Diiwaangelinta la lahayn shirkaasi runtii shir wanaagsan oo warbixin aanu ku kala qaadanayna bay ahayd. Waxaanay noo sheegeen in guddi ahaan ay dhaqso u bilaabayaan hawshii diiwaangelinta, in loo diyaargaroobo urur ahaan, in loo diyaargaroobo. Aad si fiicanna uu noogu soo dhammaatay.
Maanta waxaanu la kulannay, maanta Axada bishuna 29 tahay, waxaanu la kulannay guddidii diiwaangelinta, afartii xubnooda la magacaabay oonu xafiiskooda kula kulannay. Guddidaana halkaa waxaa ka soo baxay shaqadii inay bilaabantay, wax badanoo mugdi oo kale ku jiraana aanu jirin, waayo guddidaasi shaqadeedii bay bilaabaysaa, ay qabanaysaa. Saddexdii marka lagu soo darana waxay noqonaysaa markaa ururadii oo imikaba dee furan oo ururadii jiraan in markaa iyo xisbiyadii oo markaa laynka soo qabsanaya tartankii la galo.
Maanta ka soo qayb galay kulankii weynaa ee guddida diiwaangelinta ururadu maanta noogu yeedheen. Waxaan arkayay inay kalsooni buuxda urur ahaana siiyeen. Waxaa sidoo kale farxad weyn ah inay afartii xubnood aqlabiyadii guddida ahaayeen, inay si habsamiya shaqadii u bilaabeen, inay yididiilo badan iyo raynraynna geliyeen guddidaasi. Waxaan aaminsanahay kalsooni hor leh, kalsooni dhammaystiran, kalsooni hor leh ayay maanta shaqadooda ay macnihii guddidaasi na tustay. Waan ku faraxsanay, waan soo dhaweynana, annaguna waanu diyaarsannahay.
Waa shaqo bilowgeed weeyaan. Waxaanu naqaabishay guddigii diiwaangelinta. Markaa runtii way ka soo qayb galeen dhammaan dadkii ururada ku dhawaaqay. Runtiina dee waxaa naloo qaybiyey xeerkii, xeer 14 baa naloo qaybiyey. Waxaan filayaa waa xeerka hagaya, si aad la socotaan, ma garanaysaa, doorashooyinkan soo socda ee lagu kala saarayo ururada, ma garanaysaa. Marka dee ta ugu muhiimsan waxa weeyaan un meeshan laga hadlay, xubnuhu ay ka hadleen, cadaaladda ayaa laga hadlay. Marka inay guddigani noqoto guddi madax bannaan ayaa la doonaya, taasun baa ugu muhiimsan runtii, oo madax bannaanida ayaa iyo, magaranaysaa, cadaaladda ayay xoogga saareen, magaranaysaa, xubno badan oo runtii, magaranaysaa, ay dadku danaynayaan. Marka dee hana la ogaado, maxaan ku dhahaa, inaanay gacanyareyaal u ahayn, maxaan ku dhahdaa, guddiga diiwaangelintu madaxweynaha dee gacanyareyaal maaha, sida wasiiradoo kale maaha. Wasiirada gacanyareyaal waa madaxweynaha, iyaga waa guddi cadaaladoo garsoore.
Ugu horeysay nalagu soo casuumo inaanu nimaadno ururadeeda cusub, anigoo matalaya ururka Midnimo, inaan nimaadno, aan la kulanno guddida cusub ee la ansixiyey ee la dhaariyey oo maanta howlahoodii bilowday, inaanu la kulanno, noo sharaxaan siday wax u socdaan, nala ballameen oo nala socodsiin doonaan sida ay wax u wadi doonaan, noo qaybiyeen xeerkii number 14. Doodo badan iyo su'aalo badan wixii aanu qabnayn halkaanu ka weydiinay. Alxamdulilah weeye in maanta ay u caddaato Somaliland inay tahay maalin ay furan tahay, ay furan yihiin andhaahda ururada siyaasadda, diiwaangelintoodii insha Allah si dhaqsaa loo bilaabi doono bisha soo socota. Alxamdulilah baan leenahay, waan ugu mahadnaqaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay shuruucda in la ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliyo, intaba annagu waa u taaganahay. Ciddii cidina sharciga kama weynaa, dowladda iyo mucaarad midna sharciga kama weynaa, midna ka yeeli maynaya in sharciga ay ku tuntaan. Ninka xeer number 14 ku yimid xeer number 14 diidaya isaga u taalla, laakiin annagu yeeli mayno. Wixii kale ee technicality waxa u taalla hay'adaha dowladda u taalla, wixii hay'adaha dowladda ka baxsan dee waxa weeyaan ururadii waa furan yihiin, dadku waa wada ururay imaka, tartankii waa furan yahay, ninkii Ilaahay u qoran baana soo baxaya.
Aniga magacaygu waa Maxamed Beergeel, waxaan ka socdaa ururka Waaberi. Saaka waxaa nala shiray guddigii diiwaangelinta ururada, dad badan baa isugu yimid. Marka anagu waxaanu haddaanu Waaberi nahay aad iyo aad baanu guddida ugu mahadnaqaynaa sida ay noola hadleen. Waanu u diyaargaroobaynaa wixii ay noo nafareen oo dhan inaanu yeello.
Kulankaa maanta aanu la qaadanay guddiga mid hordhaca, iyagoo afara xubnihii awgeedeen la ansixiyey ah ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan. Way noo sharaxeen, waannu mataqaanaa la eegnay, hambalyo iyo dardaaranna waannu siinay oo maantay ahayd inaynu de intaas weydaarsanno. Hadduu Ilaahay yidhahdo saddexdaa xubnood ee ka dhimanna markay soo dhammaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baannu ku ballannay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Urur siyaasadadii meesha yimina war fiican oo runtii wada shaqayn iyo hambalyaba ah bay ka jeediyeen. Sidaa wada ogsoon tihiin, hawshan iminka socota ee urur furista ahi mucaaridna may doonayn, muxaafidna may doonayn. Dadka warkan u sheegayna waxa weeye, waxan Ilaah baa wata. Muxaafidna ka ugu fog buu ahaa, muu doonayn in urur la furo. Mucaaridna muu doonayn in urur la furo.
Maxaa keenay ururadan maalintii la furi lahaa ee aan schedule-kan iminka isa saaran ee isku dhacay laga digtoonaan lahaa? Waxay ahayd maalintii golaha deegaanka la keenayey. Maalintaa iyadoo happy la yahay oo ummaddu ogoshahay oo la wada ogol yahay ayaa shahaadada xisbiyada oo dhan la kordhin lahaa. Ujeeddo iyagoo diidan in rag kale meesha soo galo ayay afka isa saareen, mucaarad iyo muxaafadba. Markaasay yidhaahdeen in xaqii dadka duudsinno oo golihii deegaanka aan ku soo saarna sidan. Maanta xaqdarradii lagu heshiiyey ee feedhaha ka dilaacday.
Dhammaan dadka reer Somaliland meel kastaba ha joogeene, waxaannu si rasmiga u ogeysiinaynaa inaynu guddidii diiwaangelinta ururada aanu la kulannay, inay si fiican noo soo dhoweeyeen, inay sharcigii noo qaybiyeen, inay safgarad wanaagsani halkaa ka dhacay oo tallaabo horle oo fiican la bilaabi doono iyo taariikh hor leh ayaannu halkan ka caddaynaynaa.